Ma jirtaa riyo aad jeceshahay in sanad walba ay kuu dhawowdo, haddana aanan kuu dhawoobin? Maanta waxaan kuusoo helay afar sababood oo keeni karto in riyada aan rabna aysan noo hirgelin. Maalin dhaweyd waxaan ka qayb galay training ay qabanaysay Mal Robert. Mal Robert barnaamijkaas waxay ugu magac dartay 6 bilood ku bedel noloshaada. Waa training laba qaybood ka koobnaa, book free ah, training dhan asagana free u ahaa. Waxaan soo dhigi doonaa qaybta descriptionka YouTube-ka, ka faa'iidaysta insha Allah. Waan hubaa inaad wax badan aad ka faa'iidi doontid. Afarta sababood inay keenaysa marka riyo walbo aan leenahay inay noo rumowdo waxaa waaye: sababta koowaad, cabsida faraha badan, cabsida inaan guuldaraysan, inaan ka cabsano inaan waxaas aan u dadaalayno aan weyno. Cabsida guud ahaan guuldarada aan ka cabsanayn ama aan ka cabsanayn inaan waxaas aan weyno, dhammaantood waxay keentaa in ay sabab, waxay sabab u noqotaa in aan weyno hadafkeena. Qodobka labaad waxaa waaye overthinkingka ama fakarka faraha badan. Maanta intaa fadhiisan dhan, intee ka bilownaa, maxaa sameeyaa, seen yeela? Qofkii maanta hadduu fadhiiso fakaraya oo fakaraya, fakarkaas faraha badan sabab buu u noqon karaa in qofkan uu riyadii uu lahaa uu u dhaboobay. Sababtoo maxay tahay? Fakarka haddaan ficil lagu darin, asagaa wuxuu keenayaa inuu ku daaliyo. Qodobka saddexaad waxaa waaye waxa loo yaqaano marmarsiyada. Aniga ma sameyn karo waxaan, maanta waan daalana, waxaan ma qaban karo, waxaan ma bilaabi karo, hawshaasaa iga maqan, buuggaasaa iga maqan, classkaas ma aadi karo, wuu dheeryahay, xiisadaha badan. In macnaha aan sameyno wax loo yaqaano marmarsiyo fara badan. Qodobka ugu dambeyna waxay tahay in aanan joogteynin wixii aan qabanay. Afartaas sababood iska fiiri, riyo kastoo kuu rumoo weedana ka dhex eeg, afartaas sababood unbaa ku jirto. Waxaan rajeynaya insha Allah afartan inaan ka saari doono nolosheena, aana joogteyn doono. Aan kugu daraa qodob muhiim ah. Qodob muhiimka waxay tahay in maalin walba waxa riyada aad rabtid inaad rumaysid, maalin walba riyada aad rabtid inaad rumaysid, waxaa u qaadaa hal tallaabo u qaad maalin walba. Halka tallaabo, tallaabo walba u qaadaysidna ha kala goynin. Asalaamu calaykum. Waxaan rajeynaya inaad trainingkaas aan ka faa'iideysan doontaan hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kale afar.